Waxaa hadda socotaa munaasabadda lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Sida gadaasheeda ka muuqata, ra-iisul wasaaraha uu garab socda madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa si weyn loogu soo dhaweynayaa gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoo ay soo dhoweyntan qayb weyn ka qaadanayaan shacabka degmada Kismaayo oo iyagoo ku qaylinaya "Ra-iisul wasaare soo dhowo." Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya kuwooda ugu saamaynta badan, iyadoo la xasuusto in uu ahaa, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo xukuma ama xukuumadda federaalka Soomaaliya soo layliya. Waxaa soo dhoweyntan qayb ka ah maamulka degmada Kismaayo iyo shacab kala duwan, iyadoo shucuurta dadkuna ay aad u kacsan tahay, soo dhoweyntuna ay tahay mid heerkeedu sarreeyo. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.